Qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow. Mucaad wuxuu leeyahay, waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka maan u bishaareeye oo qofkii Ilaahay caabudo inuu jannadaba uusaan uu ku galaayo oo Ilaahay uu u janneynayo, u barwaaqeynayo, qofkii maxaa dhihi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa la yimaadaba in Ilaahay u barwaaqeynayo, janno uu siinayo. Haddii arrinku sidaas uu yahay oo sidaas uu u fudud yahay, dadka maan u bishaaray, maan u sheegaba? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa tubashirhum, ha u bishaareen, fayatakiluu, markaas ay tala saartaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidayaa ummadda hamigooda inuu gaabto, inuu yaraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisa iyo sidoo kale waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado tirad badan inay iska dhaafaan. Waxaa la doonaya ummadda inay u tartamaan Ilaahay khayrkiisa. Ilaahay bisha Ramadaan ayuu nagu waajib yeelay soon ah. Haddii nabiga bisha Ramadaan keli uu noo sheegi lahaa oo sunnooyinka iyo waxyaalaha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo sunnooyinka hadduusan noo sheegi lahayn, dee ummadda waxay noqon lahayd bisha Ramadaan keliya inay soomaan. Laakiin waxaa loo sheegay inay tartamaan xilli walba Ilaahay dartiisa inay u soomaan oo soonka kala duwan ay la yimaadaan, mar walbana yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa ay ku dadaalaan. Sidoo kale sunnooyinka salaada ah waxaa nabigu u jideeyay xigmadda ay tahay Ilaahay inay ugu dhowaadaan, sunnooyinka ay siyaadsadaan. Waayo waxaa laga yaabaa sida nabigu uu sheegay salaada waajibaadka qofku muslimku uu sameynayo, waxaa laga yaabaa khalal inuu kaga jiro maalinka aakhire in la xisaabiyo oo waajibaadka salaada uu sameeyeyba in khalal uu kaga jiro ama nuqsaan ama dhimnaan. Waxa loogu dhamaystiraya maalinka aakhire uu ku badbaadayo, sida nabigu uu sheegay, waa sunnooyinka. Addoonka markii salaadiis la xisaabiyo, haddii salaada khalal iyo nuqsaan ay ku jirto, waxaa la leeyahay bal sunnooyinkiisa ha loo fiiriyo, bal sunnooyinka wixii khalal iyo nuqsaan ah sunnooyinka lagugu gudayaa ama lagugu kabaaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu jecel yahay waxyaalaha addoomaha uu ku waajib yeelay inay ugu dhowaadaan. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu yidhi, addoonkayga kama zuula inuu igu soo dhowaado sunnooyinka xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkuu kugu waajib yeelay markaad meel iska saarto oo meel aad dhigtid, haddana sunnooyinka aad ugu dhowaanayso, sunnooyinkaas waxay kuu keenayaan Ilahay inuu ku jeclaado oo ku xifdiyo, uu ku ilaaliyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay dhaaf ha u sheegine, yacni towxiidka intaas haddaad u sheegto intaasay ku ekaanayaan oo dadaalka farax badan ay iska dhaafayaan. Waxay noqonaya ummadda marka in hadafkooda iyo qaayadooda iyo hamigooda inuu yaraado. Qofka haddii lagu yidhaahdo towxiid haddaad la timaado jannadaad gelaysa, waxyaalaha kale iska dhaaf oo sunnooyinka iyo waxyaalaha Ilaah loogu dhawaado, waxaa laga yaabaa qofkan waxyaala fara badan inuu dayaco. Mucaad ibnu Jabalna wuu sheegay xadiidka markuu uu geeriyoon rabay ayuu sheegay, ummadda uu u sheegay. Marka nabiga uu leeyahay fayatakilu, way tala saaranayaan, intaanay ku ekaanayaan oo hamigooda ayaa gaabanaya, iska dhaaf. Amaa asxaabtu way yaqaaneen yani towxiidka micnihiis oo Ilaahay keligiis in la caabudo, Ilaahay waxna aan lala wadaajinin, way yaqaaneen oo way ogaayeen. Bal xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo asxaabtiisa la joogo ayuu ka dhex baxay. Markii uu ka dhex baxay wuu soo daahay ama wuu soo habsaamay. Asxaabtii markaasi xooga ay baqeen, ay cabsadeen, waxay is dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam cadow kale amuu gacantuu u galay. Abu Hurayra wuu soo baxay asagoo nabiga raadinayo. Nabiga wuxuu ku dhex jiray beer ayuu ku dhex jiray, wuu imaaday. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay, Abu Hurayra miya? Haa. Markaasaa uu u sheegay Abu Hurayra, wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay, waa naga soo tagtay, xoogana waa soo daahday, waan cabsanay, waan baqnay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra labadiis kab ayuu u dhiibay, kabihiis ayuu u dhiibay. Wuxuu ku dhahay, labadan kab qaado, waxaadna ugu bishaaraysaa qof walba oo kaa hor imaada aad sheegto oo aad aragto, waxaad u sheegtaa qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, kelimadaas qofkii yidhaahdo weliba qalbigiisa ka yidhaahda khaalis ay ka tahay inuu janno galayo, u sheeg, ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuu soo baxay isagoo socda, wuxuu ka hor imaaday Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa. Markaas wuxuu ku dhahay, abe nebiga? Nebiga halkaasuu joogaa, kabihiisana ugu wadaa, kabihii nabiga ayuu uu sitaa uu wadaa. Nabigana wuxuu igu dhahay qofkii kelimadan yidhahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahay dartiisa u yidhaahdo, janno ugu bishaaray. Cumar bin Khataab nin xooga ad adag buu ahaa. Abu Hurayra ayuu Yani wuxuu ku qabtay gacan halkan ayuu si xoog jag ugu siiyay, wuu dhacay. Abu Hurayra wuu soo kacay, wuu soo arday, nebigu uu imaaday. Markaasaa wuxuu ku dhahay nebiga, Cumaraan la kulmay, sidaasnu igu sameeyey. Cumarna wuu soo daba socday, wuu imaaday. Markaasaa Cumar wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahay oo intaan haddaad u sheegto way tala saaranayaan, ha laga dhaafo. Yacni man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna haddii la yidhaahdo qofka, waxaa laa ilaha illa Allah inuu yidhaahdo, dadka qaar ba hadda lay soo islaameen. Laa ilaha illa Allah qofka inuu iska yidhaahdo, camalkii, salaadii, soonkii, xajkii, wixii dhan inuu ka tago. Waayo nebigu wuxuu dhahay man qaala laa ilaha illa Allah, qofkii yidhaahdo oo yabtaqi biha wajha Allah dakhala aljanna, jannada ayuu galaya qofkaas. Ilaahay dartiis hadduu yidhaahdo jannadoo galaya. Marka qofkii inuu u fahmaba salaad iyo soonka laguguma lahan oo intaas kelimadaas bes haddaad tidhaahdo jannadaad galaysaa. Marka Cumar wuxuu dhahay, rasuulka Ilaah, bal hadda ha laga daayo. Marka qofka waxaa laga yaabaa si khalad inuu u fahmo ama kelimadaas keli inuu iskaga dhigo oo cibaadadin fara badan uu dayaco. Marka markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tubashirhum, hadda ha u bashaareen, ha u sheegin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu garanayaa maslaxada meesha ay ku jirto. Waayo Mucaad ibnu Jabal wuu u sheegay, Mucaad ibnu Jabal wuu u sheegayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaqaanaa ardaydan oo saxaabada waa ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u kala duwan yihiin oo goorta ay bannaan tahay, u fiican tahay cilmiga in loo sheego, maslaxadoodoo kala yaqaana. Marka wuxuu leeyahay bal hadda u kaadi, sug. Mucaad ibnu Jabal markuu geeriyo rab ayuu u sheegay. Marka fiihi wuxuu yidhi mualifkeena fiihi masaa'il. Baabkan aan hadda aan ka soo hadalnay oo aayadahan iyo axaadiistan aan soo sheegnay, masaa'il fara badan ayaa ku sugan, masaa'il fara badan oo yacni laga qaadanayo ama faa'iidooyin fara badan. Wuxuu leeyahay fiihi filbaabi, baabkan waxaa dhex ahaaday oo laga soo bilaabo aayadda wamaa khalaqtu ljinna laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro xadiidkan oo Mucaad ibnu Jabal laga soo gaaro, baabkan waxaa dhex ahaaday masaa'il. Masaa'il waxaa laga wadaa waa arrimo oo diinta ka mid ah ayaa dhex ahaaday, masaa'il laga qaadanayo, qofka muslimka uu ka qaadanayo. Aluulaa, midda ugu horreysa waxay tahay oo qofku uu ka fahmay, uu ka qaadanayo, alxikmatu, ujeedada oo ama sababta, fii khalqi aljinni, jinka loo abuuray, iyo walinsi, iyo insiga. Waxaan ka qaadanaynaa markaan baabkan aan akhrisanay, aan fahanay ujeedka loo abuuray jinka iyo insiga muxuu yahay? Lilcibaada, soomaa? Halkeen ka qaadanay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka waxaan ka qaadanaynaa mas'alada ugu horeysaba alxikmatu, ujeedada iyo ulajeedka, fii khalqi aljinni waalinsi, jinka iyo insiga sababta loo abuuray maxay tahay? Waa alcibaada. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Mas'alada koowaad aan ka fahanay waa taas. Haddiinana weydiiyo jinkan iyo insigan Ilaahay muxuu abuuray, waxaan leenahay licibaadatihi. Athaaniyatu, arrinka labaad, ana alcibaadata, cibaadada, hiya cibaadada altawxiid, waa un tawxiid. Cibaadada laguu sheegayo waa tawxiid weeye. Lianna alkhusuumata, dagaalkaba, fiihi fi lcibaada, cibaadada ayuu dhex ahaaday. Dagaalka iyo dooda lagu murmaayaba cibaadada ayuu dhex ahaaday. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ka wadaa, wuxuu ku leeyahay ana alcibaadata, cibaadada laguu sheegaayo, salaadan iyo soonkan iyo xajkan iyo waxaan aan samaynaynaba, hiya tawxiid, waa tawxiid, waa keliyeelid iyo gooniyeelid Ilaahay aan u keliyeelayno. Yacni mabniyatun cala tawxiid, tawxiidkay ku dhisan tahay. Salaada aada tukanayso Ilaahay wuxuu kuu aqbalaya ama uu kaa aqbalaya markay Ilaahay keligiis aada siiso maa? Waa atawxiid, waa gooniyeelid Ilahay u gooni yeeshay. Ilaahay goortuusan kaa aqbalaynin waa markii cid kale aada la wadaajishid oo shirka aada la timaadid. Taas Ilaahay ma aqbala, taas tawxiid maan, waa shirki. Marka ana alcibaadata, cibaadadaba, hiya tawxiid, waa keliyeelid Ilaahay la keli yeelo. Qofkan goormo la dhihi karaa cibaado ayuu la yimaaday, cibaado ayaad la timaaday? Ama qofka markii la dhihi kara cibaado ayuu la yimaaday waa markii Ilaahay keligiisa uu cibaadan uu u gooni yeelo oo tawxiid uu la yimaado. Haddii meesha tawxiid laga waayo, cibaado meesha ma taalo, cibaado way ku daysay. Meesha waxaa soo galaayo shirka ayaa soo galaayo. Waayo cibaado waxaan ku sheegnay, ma hiya alcibaada? Cibaadada waxaan dhahnay waa wax walba Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay. Shirka Ilaahay raalli miyuu ka yahay? Maya. Gaalamada Ilahay raalli miyuu ka yahay? Maya. Marka markii la dhihi kara Cibaado ayaad la timaaday waa markii Ilaahay keligiis aad siiso, taasna waa towxiid. Ana alcibaadata, cibaadada, hiya iyadoo altawxiidu, waa keliyeelid Ilaahay la keliyeelo. Lianna alkhusuumata, dooda waxay dhex ahaatay, fiihi fi lcibaada ama fi tawxiid, towxiidka dooda wuxuu ka wadaa gaalada iyo muslimiinta meesha isku khilaafeen oo muranka iyo dooda uu ka taagan yahayba waa towxiidka weyn. War Ilaahay keligiisa caabudo, maya, Ilaahay keligiisa ma caabudayno. Ajcala alaalihata ilaahan waaxid. Nebiga markii la soo diray oo gaalada Carbeed, kufaaru Quraysh, uu la murmaayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu kula murmaayay waxay ahayd waa towxiidka oo Ilaahay keligiisa in la caabudo ayay ahayd. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay war Ilaahay keligiisa caabudo, ayagana ay leeyihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxid, oo nabigana uu leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waxa la isku haystaba oo muranka iyo dooda uu ka taagan yahay ambiyada iyo dadka loo soo diray ama muslimiinta iyo gaalada, meesha la isku haysto oo muranka uu ka taagan yahay waxaa weeye waa atawxiid, waa towxiidkaasoo Ilaahay cibaadadiisa keligiisa in la siiyo. Marka liana alkhusuumata, doodaba, fiihi fi tawxiid, towxiidka ay dhac ahaatay oo cibaadada Ilaahay keligiisa in la siiyo. Intaas ma la fahmay? Intaas waa fahamnay. Athaalithatu, arrinka saddexaad wuxuu yahay anna man, qofka, lam ya'ti, aan la imaanin, bihi, towxiidka, lam yacbud illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudin. Qofka towxiid aan la imaanin oo cibaado markuu sameynaayo oo uu soomaayo oo uu salaadaayo Ilaahay keligiisa aan siin, Ilaahay keligiisa aan u gooni yeelin oo towxiidkaas aan la imaanin, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudin. Qofkaas yuu caabuday? Hayrullah, Ilaahay keyrkiis ayuu caabuday. Fa fiihi, waxaa ku sugan arrinkaasna, macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa micnihiisa iyo fasiridiisa uu leeyahay walaa antum, idinkana ma tihiin, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, walaa antum, idinkana ma tihiin gaaloy, caabiduuna, kuwa caabudo, maa Allaha acbudu, aan caabudaayo, Allaha aan caabudaayo idinka ma caabudaysaan. Oo maxay u caabudi waayeen? Dee mushrikiin iyo gaalo ayaa tihiin. Waxaa meesha ka maqan towxiidkii iyo Ilaahay in loo gooni yeelo. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi gaalada war Ilaahay kaligiisa caabuda, war cibaadadan Ilaahay kheyrkiisa aad siinaysaan iska dhaafa. Way diideen. Intaas kadib waxay arkeen diinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faafinayo, uu wado, dad badan inay soo galeen oo ay u badan yihiin yani mustadcafiin, dad oo maxaa lihi jiray, dad fuqara ah, dad taagdaran, dad yacni aan ahayn tujaar aan ahayn ama madax aan ahayn ayaa diinkii soo qaatay. Dadka masaakiintunbaa diinku u batay oo soo galayaan oo nabigana ay rumeynayaan. Markaas kadib dadkii waxay dhaheen, kuwa gaalada ugu waaweynaa waxay dhaheen, Moxamed diinka sida uu ku socdo dadka dhan baa geli doono, dagaalka uu nagu wadana dee wuu nagu guulaysanayaa. Marka si aan u xallino waxaa nabiga ay u imaadeen fikir iyo waxay u keeneen arrin. Waxay ku dhaheen, Maxamedow, ilaahgan aada caabudayso sanad aan kula caabudno, diinka aad sheeganayso iyo islaamnimadan sanad aan kula caabudno ilaahgan, adigana ilaahyaasheen iyo asnaamteennana sanad nala caabud oo diinka aan walaaleeno, adigana yacni markaagana maxaa dhihi jiray masjidka aan kula galno, annaga markeenana kaniisad nala soo gal oo walaalad aan ka dhigno. Hadhow waxay doonayaan masaakiinta inay ku yidhaahdaan, dee Muxamedka aad rumaynaysaan oo diinkiis aad qaadanaysaan waa kana kaniisad ayuuba ku jiraaye, dee annagaba waxba ma dhaanne, iska daayo, waxba aan diinkiisa la galin, diinku waa la walaaley, waa walaal. Yacni shirkigii iyo gaalnimadii ama iimaankii iyo maxaa dhihi jir shirkigii waxay rabaan inay iskugu daraan oo xaqii baatil in la isku qaso. Taladaas ayay keeneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad waxaa lagu soo dejiyey suuraddan, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbud maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud, ilaa aakhirka la leeyahay lakum diinukum waliya diin, idinka shirkigiin iyo gaalnimadiin iska wata, anigana waxaa ii sugnaaday towxiidkayga iyo iimaankayga iyo Alle ka baqi ayaa ii sugnaaday. Marka qofka hadduusan towxiid la imaan oo shirkiga iyo gaalnimada uusan iska ilaalinin, dee Ilaahay ma caabudinba. Ana man, qofka, lam ya'ti, aan la imaanin, bihi, towxiidka, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudin. Fa fiihi, waxaa ku sugan arrinkaasna Macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa micnihiisa ayaa ku sugan uu leeyahay: walaa antum caabiduuna maa caabud, idinkana ma caabudaysaan Allah aan caabudaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada waxaa laga yaabaa wanaag inay sameeyaan, camal wanaagsan inay sameeyaan, oo waa tan oo ayagoo dana fara badan ay ka leeyihiin, haddana muslimiinta way caawiyaan oo ceelal ay qodaan oo waxbay sameeyaan. Mararka qaar waxaa leeyahay qofka gaalka inuu ku caawiyo wanaag, inuu kuu sameeyo waxyaalaha fara badan aad u baahan tahay, inuu garabkaaga qabto, dulma lagugu haysto inuu uu kaa dhiciyo, waa laga yaabaa inuu wanaag uu kuu sameeyo. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaas adduunye ayuu ku siinaya, laakiin aakharo waxba uma yaalaan. Sababta wanaagga ay sameeyeen aakharo looga abaalmarin waaye, Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuuli. Ilaahay rasuulkiisa ay ku gaaloobeen, sidaas darteed waxba lagama aqbalaayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka gaalka ah haddii wanaag uu sameeyo, dee adduunyadana lagu arsaaqaya caafimaad iyo arsaaq iyo xoole iyo caruur, adduunyadana lagu siinaya. Ilahay wuu u naxariisanaya. Ilaahay naxariis adduunyadan ayuu ku leeyahay, laakiin aakhara haddii la gaaro waxba uma yaalaan, waayo waxba lagama aqbalayo. Marka ayaga waxay la yimaadeen shirki iyo gaalnimo. Haddii gaalnimo iyo shirki ay la yimaadeen, waxba lagama aqbalo. Alraabicatu, arrinka afaraad wuxuu yahay, ama mas'alada afraad oo laga qaadanayo, alxikmatu, xikmada iyo ulajeedka fii irsaali rusuli, rususha loo soo diray. Sababta rususha loo soo dirayna waan ka faa'iidaysanaynaa. Maxay tahay rususha maxaa loo soo diray? Litabliiqi alrisaala. Xalkee ka qaadanaynaa aayadda ah? Ilahi wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudullah. Yani ummad walba rasuul ayaan usoo dirnay, waxaa lala soo dirayna an icbudullah. Marka xikmadda iyo ulajeedka rususha loo soo diray ma ganacsiba? Maya, ganacsi ma ahan. Waxaa loo soo diray keliya waxaa la yidhi diinka inay dadka gaarsiiyaan oo risaalada inay dadka ay gaarsiiyaan. Risaaladan waxaa ugu horeyso xaqullahi, Ilahay xaqiisa, waana tawxiidka Ilahay keligiisa in loo baraxtiro cibaadooyinka iyo xuquuqda Ilahay uu leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku sheegay sabab kale oo rususha loo soo diray. Rususha sababka loo soo diray waxay tahay in khalqigan, gaar ahaan insiga iyo jinka, maalinka aakhar inaysan helin wax ay ku doodaan. Rusula mubashiriina, maxaa la jira, wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Xujo ay ku doodaan maalinka aakhar inaysan helin, waayo qofka haddii yacni diinka uusan gaarin oo rasuul uusan gaarin, wuxuu leeyahay xujo uu ku dooda. Wuxuu dhihi karaa: Ilaahay oo rasuul aa soo dirtay maadan arkin, diinkaadan ima soo gaarin, maxaad igu cadaabaysaa? Marka dad baa jiro oo ku dooda doono, laakiin maalinka aakhir la imtixaani doono. Marka alxikmatu, ulajeedka iyo xikmada fii irsaali rusuli, rususha sababta loo soo dirayna waan ka qaadanaynaa. Alkhaamisatu, arrinka shanaad aan ka qaadanayn ama aan ka faa'iidaysanayn wuxuu yahay ana arisaalata, risaalada, yacni risaaladan iyo fariinkan oo Ilaahay uu la soo diray ambiyada ama rususha, cammat, way wada gaartay, kulla ummatin, ummad walba way gaartay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda Ilaahay wuxuu soo diray rasuul, rasuulkaasna diinta ayuu gaarsiinayay. Maxaan ka qaadanay marka? Ummad walba Ilaahay uu soo saaray diinka Islaamka inuu wada gaaray oo ummad walba in la gaarsiiyey. Qofkii qaatayna wuu qaatay, qofkii ku gaaloobeyna wuu ku gaaloobay. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Laakiin Ilaahay diinkiisa iyo risaaladiisa ummad walba waa la gaarsiiyey. Marka ana risaalata, risaalada, camad, way wada gaartay, kulla ummatin, ummad walba way wada gaartay. Wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Yacni ummad tagtay oo geeriyootay oo waqtigeeda la dhaafay ma jiro, ilaa ummad walba waxaa tagay oo loo diray dhexdeed mid udiga, mid udiga, yacni rasuul ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u diray. Asaadisatu, arrinka lixaad aan ka qaadanayn wuxuu yahay anna diina alambiyaai, ambiyada diintooda, waaxidun, waa mid keli ah. Ambiyada laga soo bilaabo Nabillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waxaana ugu dambeeyay Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu dambeeyo, diinkooda waa hal, wuxuu yahay waa alislaam, waa islaamnimada. Ina addiina cinda Allahi Alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Nabillaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu khatimay ambiyada, diinkooda wuxuu ahaa waa hal, waana islaamnimada. Ama shareecada loo dhiibay, shareecooyinkooda way kala dugneed, laakiin diinkooda waa hal. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay: alambiyaau ikhwatun licallaatin ummahaatuhum shatta. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ambiyada waa sidii walaalo oo kale, walaalahaas oo hooyooyinkooda ay kala duwan tahay, laakiin aabbahooda hal uu yahay. Hadda tusaale ahaan, ninbaa wuxuu qabaa afar dumar oo qabaa, mid walbana waxay u dhashay hal. Yacni xaaskiisa midda koowaad waxaa u dhashay hal wiil ama gabar ha ahaado, tan labaadna wiil ama gabar, tan saddexaad, tan afaraad. Caruurtaasay aabbahoodu yuu yahay? Waa hal, laakiin meeshay kasoo farcameen waa saddex, yani afar kala duwan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ambiyada yacni hooyooyinkooda way kala duwan yihiin. Marka sidaas waxaa laga wadaa ambiyada diinkooda waa hal, diinkooda waa hal, hooyooyinkooda kala duwan. Waxaa laga wadaa shareecada Ilaahay uu siiyey baa kala duwan. Yacni nebi walba Ilaahay sharci ayuu siiyey, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Sharcigan waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo fara badan uu naga xaaraantinimeeyey ayaa dhici karto ummadihii hore inay u banaaneed. Waxyaalo fara badan annaga ay noo bannaan tahay ayaa dhici karto ummadihii hore in laga xaaraantinimeeyey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sharci ayaa la siiyey, waxyaalo ayaa loo sharciyeeyey, laakiin diinkiisu waa hal. Nabilaahi aan soo qaado Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha loo sharciyey waxaa ka mid ah qofka haddii dembi uu galo inuu isdilo. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla, sooma, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Waxay ahayd toobadkeenka ay toobadkeenayaan inay isdilaan. Markay isdilaana Ilahay wuu ka toobad aqbalaya. Laakiin ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofka hadduu dembi uu galo maxaa u banaan? Inuu toobad keeno. Haddii naftiisa uu dilin waa lagu cadaabaya, uma banaan. Qofka si walba xaalad uu ugu sugan yahay naftiisa ma dili karo, oo Ilaahayna wuu diiday, rasuulkiisana wuu diiday. Marka ummadihii hore, Nabilaahi Muuse ummadiisa waxaa u banaanay inay isdilaan. Ummadda Nabi Maxamedna toobad ayaa u furan oo inay Ilaahay u dembi dhaaf ay weydiistaan, laakiin isma dili karaan. Waxyaalo fara badan Nabilaahi Aadam aan soo qaadan. Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray, dee nebi buu ahaa, diinka islaamka ayuuna haystay. Waxaa sharcigiis uu ku bannaanaa caruurtiisa inay isguursan karaan. Waa tii caruurtiisa Haabiil iyo Qaabiil uu kala dugay labadii gabdhood walaalaha, soomaa. Laakiin ummaddana waxaa sharcigooda ma bannaan yahay qofka walaasha inuu guursado? Ma banaano. Xitaa walaasha iska dhaafay, dhowr dumar oo adiga aad ku abtirsato ama ayaga kugu abtirsa aadan guursan karin baa jiro. Waxa kaa farcamay dhan ma guursan kartid. Marka ummadda Nabi Maxamed sharciga Ilaahay uu siiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa xaaraan. Marka nebi walba sharci u gooni ayaa la siiyey uu ku dhaqmaayo, ummaddiisana ay ku dhaqmaayaan, laakiin diinkooda waa hal. Likullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja, waa arrinkaas. Marka nebiga markuu leeyahay ambiyada waa caruur hooyooyinkoona ay kala duwan tahay, aabbahoodan hal uu yahay, wuxuu ka wadaa waa ambiyada diinkooda waa hal, sida aabbaha hal uu yahay oo kale. Hooyooyinkooda say u kala duwan yihiin ayaa sharcigoodan u kala duwan yahay. Nebi walbana sharci ayaa la siiyey. Sidoo kale Nabilaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo diray gadaashiisa nebi kale lama raaci karo ilaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam mooye, sharci kale lama raaci karo. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ummadihii hore ama ambiyadii hore sharcigooda ma lagu dhaqmi karaa? Culimada saddex ay u kala qeybiyeen. Kuwa waxay yidhaahdeen wixii day diinkeena kusoo arooray oo nebiga sharcigiisa waafaqay uu noo baneeyey waan ku dhaqmaynaa. Nebigaa noo baneeyey sharciga, wuxuu waafaqay sharcigii ambiyadii ka horreysay ayuu waafaqay, dee waan ku dhaqmaynaa. Nebiga wuxuu uu diidayna laguma dhaqmaayo. Xitaa nebi kale haddii maxaa lihi jiray ay u banaaneed sharcigiisa, maadaama Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ka dambeeyey uu diiday, ma raaci karno oo kuma dhaqmi karno. Sida isdilka ayaa ka mid ah. Amaa wixii sharciga uu ka aamusay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sharciga la siiyey ma ka hadlan, wuu ka aamusay. Haddii uu ka aamusay, culimmada kaasa isku khilaafeen. Marna waxay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa la raacayaa, dhib ma lahan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud ayaa loo amray, oo ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum muqtadih, oo lagu amray nebiga dadkaas waa kuwa hanuunsanaa, ambiyada hanuunkooda ku daya, oo si guud ahaana loo amray, haddii aan ku dhaqana dhib ma lahan. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, inta nebigu uu noo sharciyeey ayaa nugu filan. Marka intaasay u qeybiyaan. Asaabicatu, arrinka toddobaad, almas'alatu, mas'alada, alkabiiratu ee haddana weynanka badan waxay tahay ana alcibaadata, cibaadada, laa taxsulu, ma xasisho, lama heli karo, mana xaqiiqoobaysa, ilaa bilkufri, in lagu gaaloobo mooye, bitaaquuti, taaquut in lagu gaaloobo. Fa fiihi, arrinkaas dhexdiisa waxaa ahaaday macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa micnihiisa, tacaala sare uu leeyahay: faman yakfur, qofku ku gaaloobo, bitaaquuti, taaquut, oo wayu'min billaahi, Ilaahay rumeeyo, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu qabsaday sidadii ama mareegtii adeega badneed, waana towxiidka. Marka mas'alada ugu weyn, masaa'il fara badan ayuu ka soo hadlay sooma mu'alifka baabkan aan ka qaadanayno ama aan ka fahmayno. Wuxuu ku leeyahay mas'alada ugu weynba oo ugu ballaaran oo ugu muhiimsanba, almas'alatu alkabiira, mas'alada ugu weyn waxay tahay ana alcibaadata, cibaadada, qofka hadduu cibaado uu sameeyo, cibaado uu la yimaado, laa taxsulu, ma xasilayso oo ma suurtogelayso oo cibaado sax lama imaan karo, ilaa bilkufri bitaaquut, ilaa taaquut inuu ku gaaloobo, ilaa waxyaalaha Ilaahay keyrkiisa la caabudayo. Taaquut waxaa la yidhaahdaa kullu maa yucbadu min duuni illah, wax walba Ilaahay keyrkiisa la caabudayo waa taaquut, oo markaasna raalli uu ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn taaquut ma galo. Sida Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Nabilaahi Ciise waa la caabudaa sooma, dad baa ku fidnoobay, waa Ilaahay keyrkiisa. Nabilaahi Ciise ma taaquut u galaya? Maya. Muxuusan ugelaynin? Raalli kama ahan. Adiga haddaa muslim aad tahay, mu'min aad tahay, oo aad geeriyooto, haddii adiga markaad geeriyooto la yidhaahdo hebel owliya Ilaahay asigaan caabudayna, adiga raalli maadan ka ahayn, taaquut ma tihid. Marka taaquut qofku wuxuu ku noqon karaa in asiga raalli uu ka yahay ama uu og yahay ama asiga uu amray, sida Fircoon oo kale. Fircoon waa gaal wuu yahay, taaquutkana isigaa ugu weynba. Isiga wuxuu amray in keligiisa la caabudo sooma, ana rabbukum alaclaa maa lakum min ilaahin hayru. Shaydaan asigaaba ka weynba, ka taaquudsan, waayo shaydaanka sujuud unbuu diiday iyo ummaddu inuu lumiyo, laakiin meel laguma hayo shaydaan inuu sheegtay ilaahnimo, uu yidhi aniga i caabudo. Laakiin Fircoon wuxuu dhahay aniga i caabudo, dadkan wuu amray, raallin wuu ka ahaa, dadka xitaa wuu u laayi jiray, wuu u dili jiray. Marka taaquut asigaa ugu weynba. Marka laa taxsulu, ma xasilayso, ilaa bilkufri, in lagu gaaloobo, bitaaquut, taaquut mooye. Fa fiihi macnaa qowlihi, kaasna waxaa dhax ahaaday Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa uu leeyahay tafsiirkiisa: faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah, qofka taaquut ku gaaloobo, Ilaahay rumeeyo, markaasaa qofkaas wuxuu qabsaday sidadii ama mareegtii ama xarigii ugu adkaan badnaa, waana Ilaahay qofkii inuu rumeeyo, gaalnimadu iska ilaaliyo. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, waa kana u dambeeye, wuxuu yidhi ana taaquuta, taaquutka, caamun, waa caam, waa caam oo waxaa soo gala fii kulli maa shay dhammaantiisa oo cubida la caabuday min duuni illah, bini aadan ha ahaado, geed ha ahaado, asnaam ha ahaado, malag ha ahaado, ambiye ha ahaadaan, qof walbo Ilaahay keyrkiisa la caabudo oo haddana raalli uu ka yahay wuxuu soo galayaa taaquut. Waxaasha ambiyada Ilaahayna ma soo galayaan iyo malaa'ig sooma, sababta waxay ka baxayaan ayaga maysan amrin dadka, maysan amri jirin dadka, uguma yeeri jirin in Ilaahay keyrkiisa la caabudo ama ayagaba in la caabudo maysan dadka amri jirin. Ambiyada Ilaahay waxay dadka ku xiri jireen Ilaahay inay caabudaan oo tawxiidka ay la yimaadaan, cibaado ay la yimaadaan. Marka taaquut waxaa soo galaya waa caam, fii kulli maa shay dhammaantiisa oo cubida la caabuday min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa la caabuday ayaa soo galaayo. Casharkeena meesha uu ku egaya. Bilahi towfiiq, jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.